Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah, geedka farada maalmaha koo koro halay hataa mundirna kari wallaahi.
Maalin aad iyo aad u farxad la waaye, waa maalintii aan xorownay dalkeennana oo gumaysi oo ka baxay.
Alankan dabaaldegaa shalay geeka bansurune geeka geeka kiisuma intuuna melaarays aan shaqa beelno weli, aan shaqa beelna ma dhiigan shawaan weli.
Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Waxaa iskugu yimid dadweyne kala duwan oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka caasimada Muqdisho, kuwaasi oo u dabaaldegaya maalinta weyn ee 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Qaar ka mid ah dadka u dabaaldegaya 26-ka Juun ee farxadooda ku qaadanaya xeebta Liido oo la hadlay muuqaal baahiyaha Dulsar TV ayaa waxay sheegeen in maanta oo kale ay uga dhigan tahay maalin weyn oo ah maalin farxadeed, islamarkaana sida maalmaha ciidda oo kaleeta ay u soo dhoweeyaan 26-ka Juun marka la gaaro. Waa kuwan qaar ka mid ah oo Dulsar TV la hadlay.
Aad iyo aadaan ka faraxsana ilaa xalay ilaa geeka farxaddaan mexa koogu koro ilaa hadda dabaaldega, ilaa ta dabaaldegoona maa. Xalay inta ka dabaaldegaani meel kale una kasaana inta leba kasaanayn ilaa tan tarow alankaan maka kafta maalin dhiiguukan haa.
Ka waran maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi bilaahi talaahi farxadda ma koogu karo, intaas ma koogu karo maa alanka ilin dabaaldegaay saasa ka faraxsana geeg.
Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenka ma koogu karo maa 100%. Alankan dabaaldegaay shalay geeka bansurune geeka geeka kiisuma intuuna melaarays aan shaqa beelno weli, aan shaqa beelna ma dhiigan shawaan weli.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir. Wallaahi aad iyo aad u dabaaldegay, waxaa dareemaa farxad saa'id ah inaa maanta xuseyna maalmihii dabaaldeggeena ee xorriyadda 26-kii Juun. Waa maalin ugu qaasa, waa maalin ugu weyn haddaan nahay ummadda Soomaalida oo dhan. Ilaa inta aqli yeeshaa u dabaaldegaya. Xalay wallaahi waxaa dareemayay ma qiyaasi karo, wallahi waxaa dareemaya 26-ka Juun. Wallaahi haddaan ku dhaho waxay iga duwan tahay, waa maalin noo qaasa, ad waa dareemi kartaa 26-ka Juun dadka oo duwan tahay, qofkii wadaninimo ku weyntahay ku weyn tahay 26-ka Juun.
Waa dhowaa baa macaanta. Doose Xasan.
Doose, sidee ugu dabaaldegaysaa 26-ka Juun?
Saa u jeedid oo ku faraxsanahay Soomaaliya noolaato. Liidaa usoo dalxiis tagna maanta saa u jeedaba. Degmada Dayniile.
Degmada Dayniile ilaa hadda masaafo dheer aad soo jartay, farxadaada ka waran?
Wallaahi lama soo koobi karo. Mar baa diiko 26-ka Juun la marayo. Meeshay noqoto waa tegi karaa, meel walba ha noqoto. Ha noolaato. Meel walba joogaan.
Maalmaha kale ma kaaga duwan tahay 26-ka Juun?
Bismillaahi, aad u weyn.
Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah, geedka farada maalmaha koo koro halay hataa mundirna kari wallaahi. Aad iyo aad, maasha Allah.
Kamid ahayd xalay dadka dabaaldegay 26-ka Juun?
Xalay ilaa saacadii waa dabaaldegayba.
Ay xal intee ka dabaaldegaysa?
Xalay waxaan ka xalay ma ku dabaaldegay meelon sayidkii meelon yarooga. Geedka ma baroogay badda.
Ay degmada ka
Degmadu ma ko Holwadaag.
26-ka Juun maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maasha Allah, geedka dareenka eed iyo eed ma koogu kor, maasha Allah. Aad iyo aad.
Maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, maasha Allah, waxaan mahad celinaa.
Maxaad ugu baaqi?
Yaa?
Maxaa ugu baaqi ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed ma balaa geedka faradiingu ma koobu karo madigin karo laa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaa. Dareenkii horta la sooma koobi karo, laakiin dareenkaas waxaa dilaniya Itoobiya anaga dhulkeena soo gashay. Warar oo waxaa la sheegayaa Itoobiya badda laga iibin rabaa, Itoobiya la soo dhaweynaya. Wararkaas ile anaga farxaddanadii la qas. Itoobiya waxaa la dalkan Itoobiya maanta wax anaga na dhex yaalla ma lahan. Annaga Itoobiya xabad lee naga dhexayso, baddannadana wax la soo dhaweyn kara ma lahan. Taas waxaa u arkaa in ay tahay qalad aad weyn oo dalka loo soo hoynaya.
26-ka Juun maxay kaaga dhigan tahay?
Maalin aad iyo aad u farxad la waaye, waa maalintii aan xorownay dalkeennana oo gumaysi oo ka baxay.
Soomaaliya maxaa leedahay?
Soomaaliya ha noolaato, aad iyo aad.
Anise Cabdicasiis, Dulsar TV, xeebta Liido.